Saddex qof dhimasho, 15 dhaawac dhacdadii foosha xumayd ee xalayta ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda weli, ciidamo beeleedyo ayaa kusoo qulqulaya gudaha magaalada. Maamulka Somalilandna waxay geeyeen ciidamadii ugu badnaa oo ilaa iyo xalay kusii qulqulayay gudaha. Dhaawacyaduna xagga ciidamada xataa dhaawacyo ayaa soo gaadhay, burbur xoogan ayaa sidoo kale magaalada soo gaadhay. Bangiga dhexe ayaa qaybo ka gubtay, waa la jabsaday. Sidoo kaleeto wadooyinka laamiga ee bartamaha magaalada ayaa ololaya oo gubanaya. Xaaladdu weli way caakiran tahay. Waaga ayaa la iskugu bariyey. Isbitaalada dhaawacyadii ayaa daadsan oo weliba qaarkood cabashooyin ayay soo tirsanayaan oy leeyihiin dhiig ayaa loo baahan yahay. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa xogihii ugu dambeeyey sida ay wax u dhaceen odayaashii dhaqanka ee beelaha Godobiirsi ee ku sugnaa magaalada Hargeysa, oo iyagana qoraallo un waxyaabo laga soo qaadaya mooyeene aan si officiala weli aan u hadlin, tabashooyin waaweyn oo loo gudbinayo iyo abaabul xoogan oo shacabku ay wadaan ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan mid iyo labo aynu ka eegno xaaladan sidee ayay noqon doontaa, xaggee ayay ku dambayn doontaa markii laga qiimeeyo saansaanta sida ay wax ku socdaan iyo weliba falanqeeyaasha markaasi Somaliland ama gobolka Awdalba. Iyadana waynu eegi doonaa. Gacmo shisheeye ayaa ku jira baa laleeyahay oo qeybka abaabulka iyo sidoo kale xasilooni daradaasi halkaasi laga abuurayo. Bal mid iyo labo ayaan ka dul istaagaynaa gacmaha shisheeye ee markaasi lagu eedeynayo. Soo dhawaada. Guud ahaan xaaladda gobolka Awdal ee faraha ka baxday ayaynu diiradda saaraynaa. Muuqaalka like saaro, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, ilaa iyo xalayto waxaa socdo dibadbax ballaadhan oo ay dhigahayaan shacabka ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dibadbaxaasi dibadbax rabshado wata ayuu noqday, dhimasho iyo dhaawac ayuuna sababay. Dadku markii hore wadooyinkay iskugu soo baxeen, dooni mayna ayay lahaayeen, calamo kaleetay la soo baxeen oo aan ahayn calankii Somaliland ee halkaasi looga yaqaanay. Calanka Somaliland ayay gubayeen, wadooyinka ayay markaasi taageero ku gubahayeen, si waxa weeye markaasi dibadbaxo wadooyinka unbay markaasi ku muujinayeen. Balse waxay xaaladdu halowday markii ciidanka Somaliland ay isku dayeen inay markaasi dadka dibadbaxaya ay kala eryaan oo awood ay u isticmaalaan. Mawjaduhu markaas ayay qarxeen oo uu culaysku sii siyaaday. Waxa ayna sababtay in loo daato stationkii weynaa ee magaalada Boorama, in loo dhaco bangigii dhexe ee magaalada Boorama oo weliba la gubo, dab la qabadsiiyo, in meheradihii waxa weye qaarkood la jejabiyo, la boobo, in magaaladu markaas ay isku bedesho dibadbixi dibadbax rabshadeed oo wax la gubo, wax la qaato, wax la boobo markaasi ay noqdaan. Ciidamadu waxay markaasi bilaabeen inay xabad nool nool ay dadka u adeegsadaan, maadaama shacabku ay cadhaysan yihiin, askariga aysan ka leexanaynin, xarumihii dowladda aysan ka leexanaynin, gaarigii askarta ay ku didayaan, askariga ay qoriga la qabsanayaan. Waxaa marka ay noqotay inay iyagana ay xabad noolnool markaasi ay adeegsadaan. Xabaddaasi noolnool ay adeegsanayeen ayaa marka sababtay dhaawac badan iyo weliba dhimasho. Xagga askarta naftirkeedu dhaawacyo ayaa soo gaadhay oo dhagaxyadii iyo birihii ay dadku wateen iyo baangadihii ayay waxyeelo kusoo gaadhsiiyeen ciidankii ammaanka ee markaasi dibadbaxyadaasi ka hortegay. Inta la xaqiijiyey saddex qof ayaa ku geeriyootay, dhowr iyo toban kalena waa dhaawac, 20meeyo ayay dhaawacyadu ku dhow yihiin haddaysan intaaba ka badanayn sida la xaqiijiyey. Dhaawacyo halisa ayaa jira oo dhiigagu baahan. Xabaduhu dadku waxay qaarkood kaga dhacday kelida, meesha waxa weeye garabka, meelo halis badan ayay kaga dhacday. Qaar baa waxaa laleeyahay dadkaasi dhaawacyada markaasi dhaawacooda uu yahay halis weyn oo khatar weyn ay soo gaadhay. Isbitaalladu waxay codsanayaan in dhiig la geeyo oo dadku ay dhiig ka shubaan. Dibadbixii ma istaagin, waaga ayaa la iskula beriistay, haddana abaabul ayaa socda. Waxaa intaas sii dheer ciidamo beeleedyo hubaysan ayaa lagu soo bandhigay magaalada Boorama xaafadaheeda qaybo ka mid a oo ayagana ku hanjabaya inay weerar qaadi doonaan oo dagaal xoogan ay markaasi ku qaadi doonaan laamaha amniga ee maamulka Somaliland. Dhinaca xukuumaddu ciidamo aada u tiro badan ayay geysay magaalada Boorama oo ilaa iyo xalay lagu daadguraynayay. Dhinaca Saylac naftirkeeda waxaa ka socda iyadana dhaqdhaqaaqyo.
Dhowr dad maaragtay 50 ka badan ayaa xalayto xabsiga loo taxaabay, maadaama meesha la isku haysto ee markaasi dadku ay si weyn uga soo horjeedaan ay magaalada Saylac tahay. Waxa ay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo dhalinyaro horey loogu diyaariyey halkaasi. 50 ka badan ayay laamaha amniga xabsiga dhigeen, welina dhaqdhaqaaqyadaasi way socdaan, walow dhibaatada ka taagan magaalada Boorama oo kale aysan ka dhicin. Xaalkeedu iyadana mar walba waa isbedeli karaa. Guddiyada qabanqaabada buugga Xeerka Ciise ayaa ku sugan magaaladaasi. Wafuud badan ayaa kusoo qulqulaya oo qeyb ka noqon doonta ka qaybgalka xafladaasi Xeerka Ciise. Iyadana waa suurtagal markaasi in ay dhici karto in markaasi rabshado halkaana laga abuuro, maadaama buuggan Xeerka Ciise si weyn looga soo horjeedo. Magaalada Boorama markii aynu eegno xaaladda ka dhacday xalay iyo run ahaantii sida ay ugu isku bedeshay, waxa ay ahayd xaalad run ahaantii aan horay loo saadaalin karin. Sida ay noqotay hadda waa xaalad aad iyo aad u foolxun in magaaladii quruxda badnayd bilicdeedii la halaabay, waxa weye la haleeyo, laamiyadii quruxda badnaa la gubo, taageero lagu gooyo, waxaweye meheradihii la burburiyo, bangigii la boobo, stationkii loo daato, laga bixiyo sawir markaasi u muuqda sawir xero burcad ay degan tahay oo kaleeta. Waa sawir aad iyo aad u foolxun oo dad badani aysan saadaalin karin in ay Boorama sidaasoo kaleeto ay u ekaan karto. Welina ismari waa xoogan baa taagan oo ciidankii iyo u dhexeeya dadkii shacabka ahaa ee cadhaysnaa. Way is urursanayaan oo weliba shacabku weli way is urursanayaan. Abaabul baa socdo, odayaal dhaqan iyo weliba siyaasiyiin baa horkacaya sida ay xogtu nagu soo gaadhayso. Warbaahinta gudaha qaarkood ee privateka ayaa iyagana ka qayb qaadanaya oo qeyb weyn ka markaasi dibadbaxaasi oo aad u bumbuuninayo, weliba meel walba kamerada ula taagan. Xaaladdu marka inta hadda ay joogto waa suurtagal inay kasii adkaato. Waxaa intaas sii dheer isimo dhowr iyo 20 qof ah oo ka baxay magaalada Boorama oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa jiray oo shacabku ay ka warsugayeen. Ilaa iyo hadda wax wara oo official oo rasmi ah kama soo bixin, markii laga soo reebo, laga reebo micnaha xogo hoose oo warbaahintu ay markaasi ka qoraallo ka sameynayeen. Si officiala uma aysan hadlin oo ma aysan sheegin inay xukuumadda la qaateen, inay kasoo horjeedaan, midna ma aysan sheegin. Si magaalada Hargeysa ay u tageen looga sugayay akhbaar shacabku ay u sugahayeen ayaa weli loo sugayaa. Waa arrimaha la isweydiinaya laleeyahay: warisimadii dhaqanka, dadkii dhaqanka ayaan dirsanay, go-aan kama soo bixine, maxay la aamusan yihiin? Maxaa ku dhacay? Maxay usoo jawaabi laayihiin? Maxay shacabka ula hadli laayihiin? Maxay isdejiya u dhihi laayihiin? Maxay dagaalama u dhihi laayihiin? Oo labadaba midna ay u dhihi laayihiin. Halkaasi shiki weyn ayaa jira. Isimada dhaqanku wararka annagana soo gaadhayay maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ahayd inay Cabdiraxmaan Ciro ku ogolaadeen qabashada xafladda Xeerka Ciise, ayna shacabkooda la hadlayaan. Balse waxaa muuqata mid ka duwan oo ah shacabkuna ha mudaharaadaan, xafladda Xeerka Ciisena ha la qabto. Dhaqan ama isim dhaqan hawl lagu yaqaanay ma ah. Isim dhaqan waa inuu wax caddeeyo oo runta caddeeyo oo waxa weeye go-aanada caddeeyo ayaa lagu yaqaanay. Dadka ree Awdal amaba Godobiirsina waxay dhaqan u lahaayeen dad dhaqankooda ka dambeeya, dad guurtiya oo wax gooya oo go-aanada gooya ayay ahaan jireen. Aad iyo aad baa marka laysku weydiinayaa